Shirkan wuxuu u yahay gundhig shirar badan oo soo socday oo haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan ee aad civil society-ga ama bulshada rayidka, aad iyo aad ay waayahan dambe haweenkoodii ay aad u abaabulayeen, oo ka mid ah: war haddaan haweenka Soomaaliyeed nahay, miyaan markhaati ka noqonnaa waxa socdo iyo xaaladda wadanka iyo xaaladda siyaasadda sida ay ku socoto, mise waan u istaagnaa dalkan iyo dadkan waxaa u maqan waa annaga ee maxaan ka sameynaa? Su-aalahaas oo badan ayaa waxaa laysku soo weydiiyey kulamo badan oo ay ka mid yihiin, maadaama wadanka caabuqa uu ka jiro, Zoomka baa shirar badan haweenka ku yeesheen. Haweenka Soomaaliyeed ee joogo Raas Caseer ilaa iyo Raas Kambooni, markaan taladoodii iyo warkoodii aruurinay, waxaa nooga soo baxay haweenka Soomaaliyeed inaysan markhaati ka noqon karin wadankan inuu dib u noqdo. Haweenka Soomaaliyeed waxay go'aansadeen in xaaladda wadankan ay qeybna ku leeyihiin, ayna tahay inay u istaagaan sidii wax looga qaban lahaa siyaasadda cakiran ee hadda Soomaaliya taalo. Kulleyba hadalkeennan iyo shirkeennan war-saxaafadeedka ayaa dareenka haweenka Soomaaliyeed oo dhan soo koobi doono, laakiinse anigu waxaan leeyahay, anoo ku hadlayo magaca haweenka Soomaaliyeed, qof kasta oo damiir leh, qof kasta oo Soomaaliya, wadankan cid kaa xigta ma laha. Siyaasigu wuxuu kugu matalaa wadanka, laakiinse adiga waxaa tahay qofkii siyaasiga u shaqaynayay. Aniga waxaan soo maray gudoomiyaha degmada Waaberi. Gudoomiyaha degmada Waaberi waxaan isku haystay inaan ahay shaqaalaha degmada Waaberi, shacabka 100,000 gaaraya ee Waaberi deganaa u adeegaya. Wadanku wuxuu u baahan yahay marka shacabku inuu hago, siyaasiyiinta hadday hagi waayaan. Marka cod dheer waxaan ku leenahay, wadankan waa inuu doorasho aadaa. Heshiiskii September 17 iyo 16-kii February Baydhabo guddiga farsamada ay u fariisteen ee lagu soo dhammaystiray in ay arintaas hirgasho. Haweenka Soomaaliyeedna waa saamileyda siyaasadeed. Haweenka ku jiro baarlamaanka, haweenka wasiirada ah, haweenka siyaasadda ku matalo Soomaaliya uguma jiraan magac keliya iyo inay meesha fadhiyaan, ee waxay ugu jiraan inay wadanka wax ku leeyihiin. Waxaana go'aansanay siday si kastaba hanugu qaadato, geed dheer iyo geed gaaban, inaan u korno inaanan markhaati marnaba aanan ka noqon xilligan oo la joogo, sanadkuna yahay 2021, in wadankan uu dib aado.
Maanta ay taariikhdu tahay 26-ka bisha Maarso 2021, haweenka Soomaaliyeed waxay isugu yimaadeen kulan wadatashi ah, kuwaas oo ka kala socda qeybaha kala duwan ee bulshada, sida xildhibaanada labada aqal ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, aqoon-yahanada bulshada rayidka iyo dumarka u ololeeya xuquuqda dumarka iyo dadka nugul. Waxay soo saareen war-saxaafadeedkan oo diiradda lagu saarayo kaalinta haweenka Soomaaliyeed uga aadan xaaladda ismariwaaga siyaasadda dalka ee maanta taagan. Shirka wadatashiga haweenka ee Soomaaliyeed waxaa kasoo baxay saddex qodob oo kale ah. Number one ama qodobka koowaad, haweenka Soomaaliyeed waxay soo dhaweynayaan kulamada iyo wadaxaajoodka xalka looga raadinayo xaalada siyaasadeed ee dalka. Waxay ku baaqayaan in laga gungaaro hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 lagu gaaray magaalada Muqdisho iyo kii 16-ka Februaayo ee Baydhabo lagu gaaray. Qodobka saddexaad, haweenka Soomaaliyeed waxay u fidinayaan gogol nabadeed oo ay qeyb ka yihiin madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo cid kasta oo muhiim u ah xal u helidda iyo geedi socodka arrimaha siyaasadda ee hadda taagan. Haweenka Soomaaliyeed waxay dareensan yihiin marxaladihii uu soo maray wadanka 30-kii sano ee lasoo dhaafay iyo meesha uu maanta marayo, iyo inuu u baahan yahay in la ilaaliyo loona turo marxalada soo kabashada dalka. Sidaa darteed, haweenka Soomaaliyeed waxay cod dheer ku leeyihiin waa in loo tanaasulaa danta shacabka Soomaaliyeed ee layskugu tago miiska wadahadalka si xal wadajir ah loo gaaro.